Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a abaabul xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gurmadkii ugu ballaarnaa oo ay horkacayaan saraakiil sarsare oo gaaray magaalada Laascaanood, iyo maamulka Puntland oo ka dhabeeyey ballanqaad ay horey ugu sameeyeen dadka deegaanka. Haddaba muxuu ahaa ballanqaadkaasi? Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Mahad Cambaashe oo shirqool halisa ka wada duleedka magaalada Laascaanood, isaga oo in ka badan 30 tignika la galay dhinaca hawdka ee magaalada Laascaanood, iyo dadka deegaanka oo ayaguna ka hortegay shirqoolkaasi. Maamulka Somaliland oo war la yaab leh ka soo saaray gurmadka soo gaaray magaalada Laascaanood, iyaga oo ku tilmaamay inay yihiin hadhaagii Maxamed Siyaad Barre, iyo Somaliland oo waddo iskudayadii ugu dambeeyey rabtay inay ku hanato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay jirto kala qaybsanaan xoogan oo soo kala dhexgashay xubnaha ugu sarreeya ee madaxda maamulka Somaliland, kadib tallaabo uu qaaday Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ahayd xilka qaadis iyo weliba sidoo kale saraakiil xabsiga loo taxaabay kadib jabkii soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kaleta, dowladda Maraykanka iyo weliba beesha caalamka ayaa gebi ahaanba isku raacay xaaladda adag ee ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood inay tahay dembiyo dagaal, iyadoo weliba Muuse Biixi iyo afar xubnood oo kaleeta looga yeedhay maxkamadda The Hague. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabo adag qaaday kadib go-aankii kasoo baxay beesha caalamka iyo weliba sidoo kaleeto Maraykanka. Dowladda deegaanka Soomaalida oo gurmadkii ugu xooganaa soo gaarsiisay magaalada Laascaanood, iyadoo weliba ay jirtay maalmihii ugu dambeysayba khilaaf ka dhashay gurmad ay horey u gaarsiisay dowladda deegaanka Soomaalida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu wareysay, si sheergaree barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli maanta wax dagaala uusan ka dhicin duleedka magaalada. Waxaa jirta dhaqdhaqaaq xoogan oo dhinacyadu ay wadaan iyo weliba hobarursigii ugu xooganaa abid oo markaasi ay wadaan labada dhinac. Dadka deegaanka ayaana helay gurmadkii ugu xooganaa abid, kaasi oo soo gaadhay magaalada Laascaanood. Gurmadkan ayaa la sheegay in ay ahaayeen gurmad iskugu jiro agab caafimaad iyo weliba sidoo kale qalab aad u tira badan oo militari. Ciidamo uu wato Generaal Morgan ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, kaasi oo qayb ka noqon doono dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gurmadkan markaasi hubka iyo tiknikada u wato Generaal Morgan ayaana loogu magacdaray Hiil Walaalkaasi, oo gebi ahaanba loogu hiilinayo dadka shacabka ee dhibaatadu xoogan ay ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland. Burbur xoogan ayaana soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay ayay ahayd markii ciidamo uu wato taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Generaal Xijaar markaasi uu kusoo biiray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, isagoo gebi ahaanba deegaanadan haatan dirirtu ay ka socoto uu ahaa deegaanadii uu kasoo jeeday, sidoo kaleetana uu ku mathalayay shacabka. Waxaana uu sheegay taliye Xijaar inuu qayb ka noqon doono dagaalka halkaasi ka socda, iyadoo weliba ay jiraan xubno sarsare oo horey uga tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland oo haatan qaybka dagaalka halkaasi ka socda. Puntland ayaa horey loogu eedeeyey inay qayb ka tahay dagaalka halkaasi ka socda, sidoo kalena ciidamada PSF ta ay ka dagaalamayaan halkaasi, laakiin intii hore waxba kama jirin. Laakiin Puntland ayaa gebi ahaanba haatan ka dhamaysay mowqifkii iyo weliba go-aankii ay sugayeen ciidamada maamulka Somaliland ee ahaa inay Puntland dagaalka ay kusoo biirayso. Waxaana gebi ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ay maanta si cad u sheegeen inay qayb ka noqon doonaan dagaalka halkaasi ka socda, maadaama shacabka ay ciidamada maamulka Somaliland xasuuq baan u geysteen, sidoo kaleetana dadkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood gebi ahaantoodba ay u qaxeen dhanka maamulka Puntland. Waxaana Puntland maanta ay halkaasi keentay hub aad u tiro badan, walow ay dowladda maamulka Puntland ay sheegtay inaysan ayadu hub weli keenin, laakiin haddana waxaa jirto siyaasiyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ayagu haatan horkacayo gebi ahaanba kacdoonka halkaasi ka socda. Hub aad u tiro badan iyo weliba tignico uu watay Generaal Morgan ayaana tegay jiidda hore ee dagaalku ka socda, halkaasi oo gebi ahaanba lagu diyaarinayo qorshe kasta oo maamulka Somaliland ay soo qaadaan inay fashiliyaan. Generaal Morgan ayaana hogaanka u qabtay ciidamada halkaasi ku sugan, waxaana la sheegay inay aag dhan loo daayay Generaal Morgan iyo ciidamadiisa, halka Generaal Indhayare iyo weliba sidoo kale jeneraalo kale oo ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland ayagana ay aag dhan xidheen. Waxayna u muuqataa in ciidamada maamulka Somaliland oo 24-kii beri ugu dambeysayba jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalka inay haatan wajahayaan xaalad aad u adag. Dhinaca kalena, Mahad Cambaashe ayaa shirqool halisa ka wada dhinaca duleedka magaalada Laascaanood, ama gaar ahaanba dhinaca hawdka, waxaana la sheegay inuu 30 tignika uu halkaasi la galay, iyadoo weliba uu rabo inuu dhabarjabin ku sameeyo ciidamada deegaanka.
Waxaana halkaa la sheegay in la geeyey ciidamada u wata Jenaraal Morgan oo gebi ahaanba u diyaarsan taagtika iyo weliba tabar kasta oo markaasi Mahad Cambaashe uu rabo inuu ku weeraro magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo dhowaanun Mahad Cambaashe darajooyinkii ciidanka uu ku lahaa gebi ahaanba hoos loo dhigay, sidoo kaleetona awoodiisa la khafiifiyey, ayaa haddana waxa uu u muuqdaa inuu Mahad Cambaashe haatan wada duulaan rogaal celisa oo uu rabo inuu dib ugu khalkhalgeliyo amniga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, xaaladda ayaa ah mid sii cakarmayso, gurmadku waa uu isdaba socda. Dhanka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay inay ciidamo aad u tiro badan iyo weliba hub tiknika ay kasoo galeen, hubkaasi oo lagu caawinayo dadka shacabka ee ciidamada maamulka Somaliland ay xasuuqa baan ku hayaan. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa marar badan ay isku khilaafeen iyaga iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed, laakiin waxaad moodaa dhammaanba tabashooyinkaasi in la xaliyey, haatan ay qayb ka noqonayaan dagaalka halkaasi ka socda. Mustafa Cagjar ayaana qaatay go'aan lama filaana, kaasi oo ah inuu shacabka walaalihii uu garab istaago. Waxayna u muuqataa in Isaaq iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Jabuuti ay haatan wadaan sidii ay ku xasuuqi lahaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, laakiin ugu dambeyn ay heleen shacabku gurmad aad u xoogan oo ballaadhan ay horkacayaan saraakiil ritayra iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka danqatay xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ka wadaan. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa war la yaab leh ka soo saaray gurmadka xooggan ee soo gaadhay magaalada Laascanood, waxayna ku tilmaameen inuu gurmadkaasi ahaa hadhaagii Maxamed Siyaad Barre, iyagoo oola jeedo in Jenaraal Morgan uu horey uga tirsanaa dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, sidoo kaleetana qayb ka ahaa xasuuqii ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxayna u muuqataa inay arrintan markaasi ama dagaalka ka socda magaalada Laascaanood la siyaasadeeyo, iyadoo weliba maamulka Somaliland ay ku luwamarinayaan xasuuq horey loogu geystay magaalada Hargeysa, kaasi oo ku dhinteen dad aad u tiro badan, islamarkaana u geystay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, waa siday hadalka u dhigaan. Sidoo kaleetana waxay sheegayaan in xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood uu ka duwan yahay xasuuqii horey uga dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Si kastaba, dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa iyaguna khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay kadib tallaabooyin cakiran oo markaasi isku shaandhayn ahayd, sidoo kaleetana xilalka looga qaaday saraakiishii hogaaminaysa dhammaanba ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale qaar ka midana xabsiga loo taxaabay, ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Somaliland arrintaasi ay si kulul oga hadleen, iyagoo ku tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi qorshayaasha uu wado ay tahay midii gebi ahaanba lagu fashilin lahaa maamulka Somaliland. Waxayna uga digeen Muuse Biixi in tallaabooyinkan uu qaadayo ay tahay midii gebi ahaanba burbur u horseedi lahayd maamulka Somaliland, iyadoon ognahay in taliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland uu ku dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laascanood, sidoo kalena uu ku sugan yahay mid ka mid a isbitaalada ku yaala wadanka Jabuuti. Waxaana la sheegay in taliya Nuux Taani gebi ahaanba xilkii laga qaaday, laguna wareejiyey ku-xigeenkiisa oo markaasi la sheegay inuu aad ugu dhowaa Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, waxaa la khafiifiyey taliyaashii hogaaminayey ee dagaalka dhammaanba darajadii ciidanka ay ku lahaayeen, iyagoo qaar kalena la sheegay in xabsiga loo taxaab. Si kastaba, jabka soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland ayaana keenay khilaafkan xoogan ee markaasi maamulka ka dhex qarxay, iyadoo weliba xubnaha mucaaradka iyo weliba kuwa muxaafidka laftarkooda ay ku kala qaybsan yihiin dagaalka halkaasi ee ka socda. Qaar ka mid a mucaaradka ayaana Muuse Biixi ugu baaqay inuu ciidamada gebi ahaanba ka soo saaro dhufaysyada hore ee dagaalka lagula jiro, la keenana deegaanka Og iyo weliba sidoo kale Caynaba, halkaasi oo xuduudda rasmiga u ah maamulka Khaatumo State iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland. Waxayna u moodaa in Somaliland weli ay ku adkaysanayso mowqifkeedii ahaa in la xasuuqo, sidoo kalena dhibaato loo geysto dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, dagaalkan weli waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood, maalintii 24aad ayuuna si toosa haatan dagaalku halkaasi uga socda. 2 4 isbuuc oo kaamil ah ayuu haatan dagaalku socdaa, mana jirto wax markaasi waanwaana oo dhinacyada u socoto, marka laga reebo dadka deegaanku inay diyaar u yihiin wax kasta oo wadahadal ah markii ciidamada laga qaado dhammaanba difaacyada iyo weliba goobaha markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi oo maamulka Somalilandna gebi ahaanba ay diideen in ciidamadooda ay ka qaadaan duleedka magaalada Laascaanood, bale ayba ciidamadii booliska iyo weliba kuwii badda lagu soo daabulayo duleedka magaalada Laascaanood, sifa gebi ahaanba gacanta mar labaad dib ugu dhigaan. Ee dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa wado shirqoolo markaasi dadka deegaanka lagu siinayo malaayiin lacaga, sidoo kalena la rabo in la khaarijiyo qaar ka mid a garaadada iyo weliba isimada ku sugan magaalada Laascaanood. Arrintaasi oo suurtagalnimadeedu ay aada u adkaatay, haddana Muuse Biixi weli kama waantoomin.
markaasi shirqoolada uu ka wado duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ee daawadayaal, dagaalkan oo qaatay maalintii 24aad ayay ka hadleen beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna markaasi ku tilmaameen in dagaalkan uu yahay xasuuq markaasi ka dhana xuquuqul insaanka iyo weliba sidoo kale dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana weli wado madaafiic trabel, kuwaasi oo haleelay isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi waxaa tagay khubaro ka socda safaaradda wadanka Maraykanka iyo weliba sidoo kale Qaramada Midoobey oo iyaguna qayb ka ahaa markaasi baaritaanka lagu wado burburka iyo weliba khasaaraha soo gaadhay magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Somaliland uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi looga yeedhay maxkamadda The Hague, oo markaasi la rabo in lagu maxkamadeeyo islamarkaana la horkeeno dhammaanba cadeymihii iyo weliba tacadiyadii uu ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu markaasi ka gaabisay hore inay qayb ka noqoto dagaalka halkaasi ka socda ayaa la sheegay inay haatan qayb ka noqonayso, waxaana la diyaariyey in ka badan 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada ee sida gaarka u tababaranee Danab, waxaana ay qayb ka noqon doonaan badbaadinta iyo samata bixinta dadka reer SSC ee markaasi dhibaatada xoogan ay ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba kuwa wadanka Jabuuti. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas ayaana warkeenaha u dambeeyey, iyadoo weliba aanu eegi doono qorshayaasha iyo weliba ee markaa shirqoolada ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaan idinka tegaya sidaas iyo ammaane al.